Xaaladdu markan waa kululaatay, intii la yaqaanayna waa ay dhaaftay. Dibadbaxyadii mucaaradka markan awooday yeelanayaan. Waxaa ku soo biiraya 15-ka May, maalinka Xasan Sheekh wakhtigiisu ku egyahay baa la yidhi, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Xaalka wuu sii cuslaanaya, dibadbaxyadu ma joogayaan intii ay joogeen. Haddii Sheekh Shariif iyo xubnihii kale ee mucaaradka ah ee horey u dibadbaxayay la celiyey, Farmaajo markiisa isaguna ma la celin doonaa? Waxaa la yidhi Xabiibulmalaayiin boor ayuu soo qaadanaya, weliba taageerayaashiisu aad u badan ayuu dhexda ka soo gelaya. Waxaan helaynaa xog cajiiba oo caddaynaysa in Farmaajo uu ku soo biirayo banaanbaxa. Waxaana la rumaysan yahay mar haddii Farmaajo uu soo baxo in shacab badan oo reer Muqdisho, 40 milyan ee gobolka Banaadir ku nool, kala bar ku dhowaad inay soo baxayaan ayaa la rumaysan yahay, banaanbax salmiyana uu dhici doono. Haddaba Farmaajo haddii uu soo baxo, maxaa dhici kara? Isla madaxweyne Farmaajo war uu soo saaray wuxuu si kulul uga hadlay xarigga Cabdi Cali iyo Maxamed Cabdi oo ah laba nin oo dhallinyaro ah oo Muqdisho ku xihan. Farmaajo shalay war buu soo saaray oo uu Dayniile wixii ka dhacay ku taageerayay. Maanta war kaleu soo saaray oo uu xorriyad ku dalbanayo. 15-ka Mayna wuxuu qayb ka noqonayaa baa laleeyahay, sida xog rasmi ah oo xafiiska warfaafinta Farmaajo aan ka helnay ay sheegayso, inuu ku biirayo dibadbaxa dhacaya 15-ka May. Waa maalinka uu ku egyahay xilhaynta madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba maxaa dhici kara? Soo dhawow saaxib, waa 11-ka May. Waxaad ku soo dhawaataa mawduuceena labaad oo aan ku falanqaynayno Farmaajo muxuu kaga duwan yahay xubnaha kale ee mucaaradka ah, maxaa dhacaya haddii uu kusoo biiro dibadbax. Ha ilaawi inaad subscribe soo tiraado channelka, muuqaalka like aad saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa qayb ka noqonayo dibadbaxyada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Maxamuud muddo kororsiga isaga iyo xukuumaddiisuba ay samaysteen. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo biirayo safka mucaaradka, islamarkaana maalin uu keligii doonayo inuu bannaan baxo. Hadda mucaaradku isbiirsaday oo dhan ayaa rabay inay dibadbaxaan. Farmaajo waxaa la sheegay inuu shacabkiisa iyo isaga oo keliya ay bannaan bixi doonaan. Waxaa la yidhi cid uu ku darsanayo ma jirto. Maalinka koowaad wuxuu ku bannaan bixi doonaa baa la yidhi waddada dheer ee Maka Almukarama ilaa madaxtooyada ayuu qorshuhu yahay inuu lug ku gala baa la yidhi. Waadna ogtihiin, lug ayuu madaxtooyada uga soo baxay ninkan markii talada dalka looga adkaaday 2012-kii 15-kii May ee sanadkaasi. Maalinkii uu lugta kaga baxayay halkaas wuxuu ahaa ninaa hanti qaran qaadan, xoolihii ummadda xaraashin, aan haysan hub iyo ilaalo badan, lacago badanna aan meel dhigan. Laakiin hadda isaga oo markaasi sidii ah ayuu waxaa la leeyahay, laakiin ku hubaysan energy, taageero badanna helaya, dad badanna ay sheegayaan inay u darsadeen, ayuu dib ugu soo laabanaya Villa Soomaaliya. Weliba mudaaharaad salmi ayuu qaadaya. Maalinka labaad waxaa la sheegay inuu ku biiri doono mucaaradka ilaa maalinka saddexaad. Banaanbaxyo 5 ilaa 6 maalmood socon doono oo xiriira ayaa looga dhawaaqaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan helaynaa xog faahfaahsan oo ku aadan madaxweyne Farmaajo goobaha uu u asteeyey dibadbixiisa, sida Kilometer 4, agagaarka Sayidka ee madaxtooyada qaranka, Daljirka Dahsoon iyo goobo kale ayaa la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu taageerayaashiisa kula hadli doono, isaga oo madaxa kusoo xiran doono marada calanka buluugga ee shanta xidig ku xardhan tahay ka samaysan ee Soomaaliya. Ninkan oo ay Xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ugu yeeraan, dad badanna ay u arkaan wadani dhaba iyo nin ka fog qabyaaladda iyo sidoo kale qurunka Soomaalida hareeyey, ayaa waxaa la leeyahay dibadbax ayuu qayb ka noqon doonaa. Farmaajo dad badan waxay yidhaahdeen cuqubaa ku dhacday, magridhi baa ninku. Sababtu waxa weeye in xilligiisii isaga lagu dibadbixi jira, laakiin hadda isaga uu dibadbaxay, tanina ay tahay cuquba baa la yidhi oo Farmaajo ku dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa dimuqraadiyad, xukunka nabad buu ku wareejiyey, nabad buu ku doonayaa. Farmaajona horey sida uu u sheegay ma aha hogaamiye dagaal, xabadna weligii ma uusan ridan, waxaana u qorshaysan in xukunka uu kula soo wareego dibadbax iyo nabad iyo waxaas markaasi la mid ah ayuu qorshaystay. Haddaba maxaa dhici kara haddii Farmaajo uu soo baxo, islamarkaana bannaanka yimaado oo uu taageero mucaaradka ka soo horjeesto Xasan Sheekh, sidoo kalena taageerayaashiisa oo la rumaysan yahay inay yihiin dad aad u badan ay ku biiraan dibadbaxa? Aragtidaada noo reeb. Isla madaxweyne Farmaajo waxa uu markaasi si kulul uga hadlay xarigga loo geystay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda ee ka howlgala gudaha Muqdisho, oo aragtidooda ay cabireen besa loo xiray. Waxay ka hadleen Dibadbaxyada dhacaya, doorashooyinka, gabar Sacdiya Bajaaj la yidhahdo Muqdisho ku xiran iyo qodobo kaloo dhowr ay ka hadleen. Intiiba markay ka hadleen waa la xiray xarigooda, laakiin Farmaajo ayaa cambaareeyey. War-saxaafeed uu soo saaray madaxweyne Farmaajo wuxuu ku cambaariyey xarigga labada nin ee dhallinyarada ah, isaga oo ku tilmaamay sharci darro. "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa afduubka iyo xarigga sharci darrada ee loo geystay muwaadiniinta kale ah ee xoogsatada bajaajleyda ee lagu xiray Muqdisho, gaar ahaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Farmaajo: "Caburinta codka shacabka, handadaada dadka danyarta ah iyo xarigga muwaadiniinta cabashadooda dhiibanaya ma aha xal lagu dhisi karo cadaalad, dowladnimo iyo kalsoonida bulshada," ayuu intaasi kusii daray madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale wuxuu fariin u diray hay-adaha amniga oo ugu baaqay in si deg deg ah ay u sii daayaan dhallinyarada xiran, sidoo kalena la joojiyo caburinta, handadaada iyo cagajugleynta lagu hayo shacabka codkooda dhiibanaya ama aragtidooda ka hadlaya iyo warbaahinta intaba. "Waxaan ku baaqayaa uguna baaqayaa hay-adaha amniga in si deg dega xorriyadooda ay u siiyaan looguna soo celiyo muwaadiniintaas, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka lagu caburinayo shacabka rayidka ee aragtidooda cabiraya si waafaqsan dastuurka waddanka," ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmihii u dambeeyey Farmaajo ayaa soo saarayay qoraallo ka dhana tallaabooyinka dowladda, waxaana u dambeeyey maalinimadii shalay oo uu aad u cambaareeyey Farmaajo rasaas ay ciidanka amnigu ku fureen dadku banaanbaxayay qeybo ka tirsan xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dibadbaxyadii xoogganaa ee 10-ka bisha ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile, waxay galaafatay nolosha dad badan, qaarna way dhaawacmeen, qaarna way dhinteen. Farmaajo qoraalkiisii shalay ayaa ugu dambeeyey oo uu dowladda ku dhaliilaya islamarkaana cambaareyn dusha u saarayay. Maanta ayuu mar kale lasoo taagan yahay dhaliil, weliba aada u cambaareynayaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba mucaaradka ayaa diidan hanaanka uu wax ku wado Xasan Sheekh, waxayna wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn loogu dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradku waxay wadeen dibadbaxyo ballaaran oo ay doonayaan in markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku tusaan awooddooda, laakiin waxaa la yidhi cududaasi waxaa ka harsanayd madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan dadka isaga taageera. Waxaa la yidhi haddii Farmaajo uu ku soo biiro mudaaharaadkan, waxaa dhacaya wax aan horey loo arkin, waxaana isku soo bixi doona baa la yidhi shacabkii ugu badnaa. Farmaajo inta badan waa hogaamiye shacbaawi ah oo dadka shacabka ayaa aada u taageersan, laakiin isagu focus kama saara siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta, halka Xasan Maxamuud uu aada u daneeya baa la yidhi dadka eliitka ah oo ay ka go'o siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, odayaasha dhaqanka iyo dadka ugu yaraan markaasi levelka sare ah. Madaxweyne Farmaajo isagu waxaa la yidhi caynkaa ma aha, wuxuuna hadda kusoo biirayaa baa la yidhi dibadbaxyada dhacaya. Haddaba Farmaajo haddii uu kusoo biiro banaanbaxan, ma ka qayb galaysaa? Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo caasimadda Soomaaliya ku sugan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey arkayey dibadbaxyada dhacayay iyo sidoo kale mudaaharaadyada dowladda loogu soo horjeeday iyo kuwa lagu taageerayay intuba oo Muqdisho ka dhacayay. Dad waxaa jira ka qayb galay iyo kuwa aan ka qayb galin. Dadka qaar Farmaajo dartii bay usoo baxayaan baa la yidhi, oo maalinkaa Farmaajo uu mudaaharaadayo iyaguna qayb ayay ka yihiin mudaaharaadka oo way wadayaan. Adigu ma ku jirtaa dadka madaxweyne Farmaajo dartii usoo baxaya? Aragtidaada noo reeb. Ha ilaawi inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Dowladda ha guulaysato. Ununka nabadaan rabnaa, ma rabna dagaal. Ninka wax raadihaayo inuu ku raadiyo haddii Ilaahay idmo, halka inuu ku raadiyo xisbi furto aan rabnaa. Haddii dagaal ma rabno. Madaxweyne Sheekh Shariif nin Masar soo maray oo akhyaar ahow u yahay oo dad dhan culumaahe, ha naga guuro dagaalyow noo soo xawilin, siyaasa ha ku raadsado, nasiibkiisa ha qoofiyo. Dowladda sharafta leh ee haddii Ilaah daymti naga cafisay, Midowga Afrika nagu biirisay, haddii Ilaahay idmo waxawaaye meel walba ka shaqaysay, haddii Ilaahay nabaddaa noo riirisay. Aniga waxaan ogahay dagaalaa iyo dhacay, aan cunugna dusha ku qaaday, halna hoostaanaasaan ugu qabnaasaan la garguurnay. Dagaalka maa rabnaa? Hadda u naqaynaa dagaal? Maa u naqaynaa? Dagaal ma rabno, midnimaan rabnaa, wadajiraan rabnaa. Dagaal hana dhaafiyo, dowladdana ha guulaysato.
Ee xoogaa dhaawacmaan ee dhintaanoo rabaan. Arrintaas waa ayaan darro. Waxaan leenahay ha ka waantoobaano. Waxaa kaloon leenahay ananka Imaaraad Iyo waxuu ahay Israa'iil wax dabada ku wada dooni mayno. Israa'iil iyo Imaarada wax dabada ku wada dooni mayno, ma rabno. Waxaan rabnaa dadkan inuu hore u kaco. Waxaan rabnaa inay midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto, inay gobonnimadii soo noqoto. Dadkaanu 100% waa muslin, waa isku af, waa isku diin. Waxuu ahay hal madfac oo Shaafici la yidhaahaa ka dhexeeya, hal diinoo isla haystaa. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan nimankaas oo shisheeya ushaqeyska dooni mayno. Wuxuu yidhi marka wuxuu dhaalaa dhaqaaqsaado, waxaan dhaalnaa dhib how shaqeey. Wuxuu dhaalaa dhaqaaqsaado, waxaan dhalnaa dhib how shaqeey. Wuxuu dhaalaa dhaqaaqsaado, waxaan dhalnay dhib how shaqeey. Waxaan dhalnay dhaqaaqsaado, waxaan dhalnay dhib how.
Dalka waa nabad, waxaanan haysanaa nabad iyo bashbash iyo baraaro. La dooni maayo carqalad iyo dhibaato iyo mucaarad. Mucaarad wuxuu naga gooyo waa ognahay. Ragga mucaaradka ee qodax dabada surana ee mar walba soo taagan ee danaha shisheeye ku shaqeeyaan ee dalka dib u dhiciisa loo adeegsanayo, waxaan leenahay ka waantooba, ka waantooba haan leenahay. Mucaaradow, waa waxaa la yidhi martidii masaajidka diidday, martidii masaajidka diidday waxay gumaysaa ka badan. Haddii aad cod iyo qof, qof iyo cod iyo doorasho xur iyo xalaala aad diiddeen, waxaan malaynaynaa inaad muxuu ahay dib u celin iyo dhibaato aad horseedaysaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fule waa horti yahuud maatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxu ahay horti Cabdiraxmaan Odowaa oo dhahaayo Madaxweyne Xasan Shiikhaa maanta qaldan. Shalan aan ognahay waxyaabihii magaalada haddii xataa wax qaldamayn lamarwan inuu ka ahay oo aakhir saac rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku siibo iyo kuwa lamidka ah oo hadda meesha tegey. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline, lambar wana u tihiin. Waxaa waaye maanta maalin qiimo leh u tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo una hambalyeeyo dadweynaha ku nool meesha la yidhaaho Baydhabo oo maanta doorasho u dareeray sidaan annaga ugu dareernay. Waxaan rabaa inaan idhaaho hambalyo heer Baydhabo, hambalyo heer Baydhabo, faylanti hambalyo. Waa soo dhowaahaynaa doorashadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maanta Koonfur Galbeed oo doorasho u dareertay. Waxa waaye dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan, waa hambalyahaynaa. Midda kale waxaan rabnaa nimanaa yidhaheen maanta banaanbaxaa ka dhacayo magaalada Muqdisho 22 goobood. Dowladda u sheegtay inay meel ka mida magaalada isugu yimaadaan, Stadium Conis meel yidhaaho, ayay waayeen lix qofood ama 10 qofood oo isu soo baxdo. Waa nimanaan dad aan haysan oo magudbayaala oo ayaga naftirkooda kala shakisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fule waa horti yahuud maatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxu ahay horti inaa ogaatiinaan rabnaa. Nimanka meelaha ka qayqaylahayo oo ka mid yahay ninkii la yidhaaho Cabdiraxmaan Odowaa oo dhahaayo Madaxweyne Xasan Shiikhaa maanta qaldan. Shalan aan ognahay waxyaabihii magaalada haddii xataa wax qaldamayn lamarwan inuu ka ahay oo aakhir saac rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku siibo iyo kuwa lamidka ah oo hadda meesha tegey. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline, lambar wana u tihiin ininkaa geysateen noolaysata. Haddii la qalday, haddii dhul shacab wax ka yimaadeen, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysiin. Gacmo daahira aan wax daahiro. Tuugadii dhammeed, tuugadii ummadda dhici jirtay ama dhibaato geysan jirtay ma haasay jiraan. Horta inaa ogaatiin rabnaa. Bulshada degmada Kaaraan waxay diyaar u yihiin wixii caawa ka dambeeyo inay iska dhacashaan wixii ku soo baxo. Diyaar ma u tihiin? Dal xureeye Xasan Sheekh diyaar ma u tihiin? Tuugada inaa iska burisiin diyaar ma u tihiin? Ha dhacaano kuwa dhintay oo baahida dishay, ha dhacaano. Madaxweyne Xasan Sheekh